Hal kalluun oo weyla ama nibiriga oo shan dal isu maray oo plastic caruur mar intuu dhintay calooshiisii laga helay plastic bags ayaa shan dowladood maxkamad lagu saaray. Waynu aragnay, waxaynu nahay dal qaniya. Bini aadamka marka loo eego dalalka oo dhan la eego, dalalka qaniga ah ayaynu ku jiraa. In allaaliya inta maanta halkaa wada joogta, wada sharafta leh, aad baan idin wada salaamaya. Runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay, waayo maanta waxaa la soo bandhigay, madaxweyne, sidii khayraadka looga faa'iidaysan lahaa dalkeenu leeyahay. Waynu aragnay, waxaynu nahay dal qaniya. Bini aadamka marka loo eego dalalka oo dhan la eego, dalalka qaniga ah ayaynu ku jiraa. Wax soo saarkeenu haddaynu la soo baxno, dalalka qanigaynu la jira ku jiraa. Waxa ugu weyn ee maanta adduunyadu isku haysataa waa khayraadka badda. Khayraadka badda maanta, madaxweyne, adduunyadii oo dhan isku haysata. Hal kalluun oo weyla ama nibiriga oo shan dal isu maray oo plastic caruur mar intuu dhintay calooshiisii laga helay plastic bags ayaa shan dowladood maxkamad lagu saaray. Shan dowladood oo fariiska intuu maray oo dhan ayaa la yidhi idinkaa dilay. Halkaasay maanta maraysa. Khayraadka maanta, blue economy, blue economy, adduunyadu maanta halkay maraysa isku dilaysa waa blue economy-ga. Innagu waxaynu u baahannahay, aynu runtii u baahannahay, si aynu dadkeenna u bedeli lahayn maskaxdooda, waayo waxay u barteen inay cunaan hilib ayay u barteen. Waa xoolo dhaqataynu nahay, bayskeenna markaynu eegno waa xoolo dhaqato, laakiin maxaynu haysanaa? Khayraad adduunku maanta isku wada dilayaynu haysanaa. Kalluun baynu haysanaa, 3000 in ka badan oo nooc oon adduunyada kale laga helin ayaa xeebaha Soomaalida laga helaa. 3000 oo nooc oo aan laga helin adduunyada kale ayaa xeebaha Soomaalidu ay leedahay oo dhan laga helaa. Sweden baan tegay, madaxweyne. Intaan tegay ayaa waxaa lay weydiinaya su'aalo aad iyo aada u fara badan oo xagga kalluunka ah. Waxaan ogaadaan halkaa ku soo ogaaday inta noocee baddeenna ku jirta ayay iyagu ogyihiin ee aan innaga inoo ah, khaaska inoo ah. Halkan maanta wasaaraddu aad iyo aad iyo aad bay tallaabooyin lama aad, yacni maba laga sheekayn karo tallaabooyinka imika qaaday oo ay doonayaan inay wax ku bedelaan si ay dadku uga faa'iidaystaan khayraadka badda. Kalluunku wuxuu u baahan yahay inaynu xoogga wada saarno, inaynu caafimaadkiisa horta xoogga wada saarno, waayo markaynu aragno markiiba qofku wuxuu odhanaya talaajadaa laga soo saaro, badii baa, kalluunkii baa xumaaday, sidanuu yahay, samanadaa laga qaadaya. Waxaynu rabnaa qaboojiyaasheena from badda to qaboojiye ilaa marketka chainka ah inaynu xoogga saarno, wasaaradda laga caawiyo chainkaasoo dhan, innaguna aynu iibsano. Madaxweyne, codsiga iyaguna waxa weeyaan, maadaama aanu anagu nahay wasaaraddii khayraadka ee aanu environmentka nahay, marine environmentka maanta waxa weeyaan one of the most important things si uu kalluunkaasi u badbaado. Magaalada maanta Berbera markii dekadda, madaxweyne, la sameynayey, extensionka lagu sameynayey, waynagii ka raray coral reefkii, waynagii raray si uu kalluunkii halkaa ku dhalaayay u badbaado. Waynu raray shacaabigii, 10 kilomitir baynu raray. Kharashka ku baxay Ilaahay baa ogaa. Khubaraada waxaa laga keenay South Africa. Kalluunkii hooyigiisii oo dhan baynu raray, waa meel wanaagsan baynu geynay. Maanta 80% hooygii si fiican buu ugu noolyahay kalluunka. Waxaynu markaa, madaxweyne, u baahan nahay inaynu ka soo jeesano wax kastaba, laakiin maanta aynu maalgelino kalluunka. Maalina aad u cayinto ama laba casho inaad hiliblaha waynu la hadlay, qolooyinka hiliblayaasha waynu la hadlay, maalin iyo ama laba la siiyo dee kalluumaysatada in, madaxweyne, la siiyo si ay suuqooda iyaguna u helaan, inaguna caafimaad u helo. Waa protein, cholesterol male, waynu ognahay, waynu ognahay inta maadee laga helo, waynu ognahay. Waxaan idin leeyahay, bal aynu maanta madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna wuu inala joogaay, bal waddanka aynu maanta u soo jeesano, aynu hilibka ka soo yar jeesano oo aynu kalluunka u soo jeesano. Aad baa u mahadsantihi.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.